Daawadayaal, kusoo dhawaada sheeko yar oo iska qosol ah. Sheekadani waxay odhanaysaa: ninbaa hadda ka hor isaga oo safar ah waxaa ku dhacay qiso la yaab leh oo gaarigii baa la rogmaday. Gaarigii markuu la rogmaday oo la dhacay, haddii Ilaahay kuu ogol yahay, ninkii afku dhulka ku dhufsaday. Waxaa kale yidhaahday bishintii kore oo afka ahayd oo wareega ilaa sanka inta ka hooseysa, bishintaasoo kore oo ilkaha iyo waxaaba lagu qarsan jiray baa waxa kale yidhaahdee ka go'day ninkii. Bishintii hadday ka go'day ninkii, dhakhtar baa la keenay. Dhakhtarkii waxa kale yidhaahdee dee meeshii wuu dhayay oo way caafimaaday, oo dhakhtarkii bishintii ma soo celin karo oo bishintan dee lama beero, haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay in jir kale lagu kabo maahane. Dhakhtarkii fikrad buu soo jeediyey. Ninkii wuxuu yidhi: "War anigu nin aroosa oo waxaan ahay, haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay, hawshaan anugu bishin la'aanta kama bixi karo." Kadib ninkii wuxuu sameeyey, fikrad buu keenay. Wuxuu soo qaatay xubin ka mid ah xubnaha taranka gabdhaha buu bishin ka soo goostay. Waxa kale suun buu ka soo jeexday. Ninkii buu dabadeed ku kabay oo waxa kale yidhaahdee meeshii oga kabay. Ninkii wax qurux badan buu noqday oo bishintiisiina usoo laabatay baa dadkii o dhan isku raaceen. Markaa ninkii qiso kaloo yaab la qabsatay. Waxaana waa xubin taran oo dumar. Ninkii waxaa kale yidhahdee markuu damco inuu qubaysto, uu musqusha galo oo uu cawradiisii iyo cawradan dee gabadha laga soo jaray ay is arkaan, waxaa kaloo la yidhaahdo waxaa dhacaysaa bishintii heer waxay keenaysaa ay boodboodo oo yacni dareenkii ileen dumarka waa ku jidha. Marka dhag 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 bay oranaysaa oo bishintii iyo bahalkan laismaba tusi karaba. Marka ninkii qisadaasaa qabsatay, yaab baa Ilaahay u keenay. Waagii dambe wuxuu keenay inuu buuma xuno caliya ah oo yarow ku dhegan inuu ku qubaysto. Warna allaa shaydaa ku yaala. Sheekada meel sare gaarsiiyo, sii share gareeya hadaad rabtaan sheekooyinka inaan idiin soo badiyo. Sheekooyin noocaasoo daadaan idiin soo gudbinayaaye, baasha hala fogeeyo.